Magacayga waa Qaasim Sheekh Suleymaan. Runtii waxaa farxad ii ah inaan ka qayb galo barnaamij 15-ka May lagu magac daray ama lagu xusayo, sababtoo ah 15-ka May waa maalin Soomaalida dhexdeeda ku astaysan gobonnimo, midnimo iyo halgan. Waa maalin Soomaali badani ay naftooda ku waayeen halgankii soo aasaasmay xilligaas. Waa maalin ku aadan 77 sano guuradii 1943-dii markii la aasaasay xisbigii SYL, horaantiina la odhan jiray SYC. Xisbigaas runtii hal barnaamij laguma soo koobi karo. In laga hadlo mar taariikhdiisii iyo waqtiguu socday, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin. Marna waa in la fiiriyo dhan kale laga fiiriyo oo dadka siday ku kasbadeen iyo say ku hanteen. Marna waa in dhan kale laga fiiriyo oo maxaa suuro geliyey iyadoo geyiga Soomaalida degto gebi ahaanba la gumaysan jiray xilligaas inay halgan dad dhalinyaro ah oo aan facilitieska hadda jiraa jirin, oon dhaqaale haysanin, ay halganka intaa laga hirgeliyaan, loona qiray loona qoray inay gobonimada iyagu dhaliyeen. Halgankaas saa u baaxadda weyn bugaaggaa laga qoray, rag badanoo taariikhyahana baa wax ka yidhi. Mar kastana waxaa la isdhahayaa waa qabyo taariikhdooda. Markastoo dhegaysato ama aad akhrididna wuxuunbaa qabyo abaad dhahaysaa, sababtoo ah waa wax sanado fara badan socday. Hawshan haddii waqti badan socoto waxay u baahan tahay in laga diyaariyo kutubo waaweyn iyo bugaag iyo history iyo maaragtay kayd badan laga reebo. Sida la wada ogsoon yahayna halgankaasi wuu burburay markii dambe. SYL way kala dhaqaaqday, way kala tageen. Iyada qudheeda sababihi ay u kala tageen iyadana waa in la fiiriyo iyo wixii sababay. Runtii horta waxaa la yidhahdaa 15 jir baa u yaraa, 35 jir baana u weynaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan 21 jir baa ugu weynaa. Labadaba waa la qoray, mid xaqiiqaase Allahu yaclam. Isku soo duuduuba, waxay ahayn dhalinyaro. Dadka waxay ku kasbadeen, kow waxay ahayd daacadnimo. Waxay ka madhnaayeen dhan u xaglin iyo waxaan danaha dadka iyo dalka ahayn. Taasaa lagu jeclaaday. Kow waxay ku kasbadeen waa daacadnimadaas iyo wixii danta dadka iyo dalka oo ay ka shaqaynayeen. Iyagana taasay dibindaabyada iyo dhibka iyo xadhigga iyo dhibta kusoo gaadhay, laakiin way samreen, samirkii bayna ku guuleysteen markii dambe. Waxay u xustay dhalinyaradii ka halgamaysay laba sababood baa labadaba la odhan karaa. Waa sababta koowaade, waqooyi halgan xoog badan baa ka hana qaaday. Waxaa la odhan karaa halgankaasaa shaqiyey oo u raadgaday. Halgan aan hana qaadin bay ahaayeen kooxda dhalinyarada ahi, laakiin waxaa tirtiray oo ka awood batay halgankii xoogga badnaa ee Daraawisheed waqooyi ka hana qaaday. Waa sabab la odhan karo dhalinyaradii xilliga SYL halgamaysay, dadkii waqooyi ka halgamayay, saasay hadalkoodu uu u hooseeyaa oo aan taariikhda aada loogu xusin. Sababta kale waxaa la odhan karaa SYL markay halgamaysay geyiga Soomaalidu degto oo dhan ayaa waxay isku dayeen inay ka furtaan xafiisyo oo dowlado kale xukumayeen oo ay dadku yeeshaan, sababtoo ah dadkaa u hoggaansanaa oo dhagaha dadka Soomaaliyeed baa weedhooda ku dhacaysa. Maadaama dadka Soomaaliyeed ay iyaga wax ka dhagaysanayeen, maadaama dadka Soomaaliyeed ay iyaga wax ka dhagaysanayeen, baa u suuro gelisay inuu iyagu halgankooda hanaqaad noqdo, kii waqooyiguna uusan hanaqaad noqon. Midda kale, labada gumaysi isku mid ma ahayn. Gumaysiga Ingiriisku dadka uu kasban jiray oo waxbuu bari jiray oo wuxuu samayn jiray inuu dadka iyaga qudhooda kasbado, laakiin kan saa ma ahayn koonfurta, oo wuxuu ahaa gumaysi dadka aada madax ugaga taagan oo ciddii halganka u dhaqdhaqaaqda qof qof iyo shakhsi shakhsi u abaari jiray oo samaystay dad u shaqeeya danaha Talyaaniga iyo maaragtay ciddii markaa koonfur gumaysanaysa.
Dhallinyarada maanta waxaa la odhan karaa nin waliba wacyigii uu ku dhashay wixii jiray buu la hanan qaaday. Ninkaasi wuxuu dhashay isagoo la gumaysto, wuxuu dhashay isagoo geyigiisii iyo ciiddiisii iyo dalkiisii shisheeye ka arribiyo. Wuxuu dhashay isagoon dalkiisa waxba laga weydiin, lagu amar ku taaglayo, markii la doonana la xidho, markii la doonana la dilo, xoolihiisana markii la doono la dhaco. Laakiin kani wuxuu dhashay dalkiisa oo magac leh, oo calan leh, oo dunida laga ictiraafsan yahay buu dhashay. Wuxuu ku dhashay, markaynu ka hadlayna dhalinyarada hadda joogta, intooda badan burburkii unbay dhasheen. Wixii burburka ka horreeyay hadda odayaal bayba isu dhigeenba. Wixii uu la hana qaaday unbuu ku fikiraya. Qofku inta badan wuxuu ku hana qaaday ee ku dhashay ee ku koro unbuu ku fikiraya, wax ka duwan kuma fikiro. Kuwaas cadaadis iyo caburis lasoo mariyey baa ka keenay ciilka iyo inay gumaysiga ka xoroobaan. Kuwana may arag cadaadis, may arag caburin, may arag marku taaglayn, may arag cid gumaysata, may arag. Gurigeedu ku dhashay, caanihii geela hooyadii iyo siduu hooyadii gurigiisa baxagu cunay buu ku hana qaaday. Jaamacad buu ka baxay, luqado kala duwan buu ku hadlay, duniduu afbartay. Historicalkii dalkiisa xitaa inta badan waxaa laga yaabaa inay dhalinyarada hadda waxbartay kaga horeyso wadamada dibadda inay taariikhdooda yaqaanaan, oo aysan inta badan haddii wax laga weydiiyo dhaqankii Soomaalida iyo maaragtay oo gundhig u ahaa baadiyaha Soomaalida. Waxay ahayd jaamacad bay lahayd baadiye la yidhaahdo, caruurta la geeyo, lagu soo barbaariyo xoolo raaca, heesaha, hees dhaqameedka suga. Wixii ma yaqaano, laakiin wuxuu yaqaanaa historical wadamo kale leeyihiin, xilligii xornimada qaateen, xilligii kankan, halgamayaal kaluu yaqaanaa. Laakiin dhalinyarada joogtaa ma garanayso. Hadeer haddii la yidhahdo halgamayaashii Soomaalida, waxaa laga yaabaa inay dhowr qof ka xusuustaan, iyada oo dhowr iyo 20 la gaadhsiiyo tirada halgamayaasha ku caanbaxay halgankii ama u dhintay naftoodaba u waayay. Dadka waxaa laga yaabaa marka la weydiiyo in Sayid Maxamed iyo wax lamida ka garanayaan, iyo Xaawo Taako iyo dad ay dhowr qof ka garanayaan, iyo Xalane iyo dad dhowr qof inay ka gartaan baa laga yaaba. Laakiin saas arrintu maaha. Marka waxaan kusoo koobi karaa su-aashaas, labada dhalinyaro isku wacyi baysan dhalanin, taasaa sababtay. Wallaahi SYL marka aynu ka hadlayno ama gebi ahaanba halgamayaasha guud ka soo qabanno, halgamayaashu way badan yihiin, oo waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ugu magac dheer, oo markii halgan Soomaaliyeed la xusuusto isaga lala xusuusto. Axmed Gurey baa isna ka horreeyey oo wadankan hadda Etoobiya haysato halgankiisu ka hana qaaday. Waxaa kale oo isna jiray sida gabadha Xaawo Taako ee kacdoonkii SYL ku dhimatay oo kale, oo la yidhaahdo halgamayaashay ka mid ahayd naftooda huray. Dadka qaar siyaabo kale u dhigaan dilkeeda ay dad Soomaaliya xitaa ka dambeeyeen iyo waxbaa la sheegaa, laakiin isku soo duuduuba halgamay unba ahayd gabadhaas u dhimatay dadka iyo dalka. Waana dad halada loo dhisay dowladda Soomaaliya xilliga jirtayna la isla qiray inay halgamaa ahayd, xus iyo xusuusna mudan tahay, taaladana lagu casuumay. Waxaa jiray Dhagax Tuur oo iyaduna ahayd halgan. Waxaa jiray Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Barsane oo isna halgamaa weyn ahaa, koonfurta kahna qaaday, wuxuu kasoo jeeday koonfur. Xaawo Taako waxay kasoo jeeday kililka shanaad. Dadku inay Soomaalinimo wada raadinayeen bay kutusaysaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay waqooyi. Dadku saasay uga soo kala jeedeen. Saddex afar ka mida halgamayaashii SYL waxay kasoo jeedeen Mudug, gobolada dhexe ah. Siyaabahaasay Soomaali ugu firiirsanayeen dadku, oo may ahayn dad isku hal meel ama la dhihi karo waqooyi bay wada ahayn ama koonfur bay wada ahayn ama wadankan hadda loo yaqaano kililka shanaad bay ahayn. Marka runtii waa dad ku wada baraarugsanaa inay mar arkaan ciidooda xor ah iyo dalkooda ayay ka arrimayaan. Wallaahi magacyadooda waxaan ka xusi karayaa dee ninkii fikradda lahaa Yaasiin, ninkii fikradda lahaa ee abuuray, markiina xoghaya marna ka ahaan jiray. Waxaa jira Sheekh Cabdulqaadir Barqa la odhan jiray, Sheekh Cabdulqaadir sheekhii la odhan jiray oo kale, oo isaga qudhiisu mar guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Aad bay u badnaayeen. Horta waa run oo halgan kastaa wuu kufaa wuuna kacaa. Halgankooda marar badan baa waxaa ku dhacay dee xoogaa hantaaqa gaadhay, oo markii dadkii maaragtay baraarugay waxaa lagu hahayeen mar walba waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo uu adeegsanayay gumaysto.
Marka dibindaabyo kasta oo ku dhacday, ama haddii dadkan hadda yidhaahdo xitaa halganka may dhalinin oo kale, ama markii la way iskhilaafeen 58-dii oo kale, waxaasoo dhan dadun Soomaaliyeed baa maaragtay riixayay oo shaqaynayay oo Talyaanigu dabada ka riixayay oo gumaysuhu qarash garaynayay oo la adeegsanayay. Marka siday u badan yihiin ee dadka maaragtay taariikhda u dhuunta daloola ay xusaanna, SYL ama leegadii guushii iyo calan saarkii Soomaaliyeed dadkii dhaliyay bay kow ka yihiin.
Gabagabadii waxaan kusoo koobi lahaa hadalkayga, maadaama SYL maanta inaynu isxusuusino ama aynu maanka ku soo celino iyo xusuusta dhallinyaradaasi, dhallinyarada maanta maxay dheeraayeen? Maxaa maanta looga wala'yahay dhallinyarada nool ee joogta ee waqtigoodu iyo waayahoodu kusoo simay? Soomaalida waxay tidhaahdaa rag kasta waa ku raggeeda, oo waqti kasta iyo marxalad kasta iyo xaalad kasta oo taagan ragga ay ku timid baa ka tashada, tifqinya tiro oo dhammaystira. Raggaasi kaalintoodii way ka soo dhalaaleen, ceebina kama raacin. Laakiin dhallinyarada maanta joogta, iyaga oo haystaa wax badan oo nolosha fududaynaya, hadday tahay technology, hadday tahay isgaadhsiin, hadday tahay waqtiga oo waqtigu ka fiican yahay oo ka dhaqaale badan yihiin, hadday tahay xidhiidh caalami, dhan walba iyadoo ay maanta ka fiican tahay, haddana waxa maanta moralkii iyo qadiyaddii iyo midnimadii iyo hankii iyo himiladii maalintaa lalahaa waxa hoos uga riday maanta kuwa jooga, oo raggii hore waxay hansanayeen kuwa maanta jooga aysan hansanaynin, aynu inagu ka mid nahay, baa isweydiin mudan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta joogtaa way gaari karaan raggaas oo kale, waxay qabteen oo kalena way qaban karaan. Waxayse ku xidhan tahay oo keliya 13-kaas, 13 la mid ah ama 26 ba aan idhaahnay, aan laba jibaarnime eh, rag raggaa u dhigma oo Soomaali u kaca ayaynu maanta u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.